Kadib farxad weyn bay noo tahay maantay in Caydiid noo yimaado, dalkiisa u soo noqdo. Caydiidoo la garanayo waxa uu halkan ka qabtay iyo inuu ka soo shaqeeyey, in badanna aanu ka wada shaqaynay amniga dalka, inuu qaybta bari laba jeer, qaybta Sanaag, Birmadka, Karkaar, dhammaan waa ka soo shaqeeyey. Nin shaqadiisa la aqoonsan yahay oo la yaqaan weeye. Aad baan u soo dhowaynaynaa. Wax badan waa u baahannahay shaqadiisa iyo waayo aragnimadiisaba waa u baahannahay. Booliiska haddaanu nahay iyo Puntland oo dhan guul weyn bay noo tahay. Soo dhowow baan leenahay Caydiid. Dalku waa dalkaagii, dadkuna waa dadkaagii, waa kuwaad u shaqaynaysay, waa kuwaad intaa ka dhex shaqaynaysay oo wada taqaan, qof qof u taqaan intii weeye, wax isma bedelin. Soo dhowow mar labaad iyo mar saddexaadba ku soo dhowow. Waxaan leeyahay dadka kaleoo badan oo rag kaleoo naga maqan oo badanna waxaan leeyahay soo dhowaada, idinkuna imaada.
Maanta waxaa farxad weyn noo ah inaan soo dhoweyno Gaashaanla Sare Caydiid Axmed Nuur oo ahaa taliyihii qaybta booliiska Sanaag Bari. Waa guul weyn weeye Caydiid iyo gaadiidka halkaa safan maanta inaan ku soo dhoweyno gobolka Nugaal ama Puntland. Caydiid oo naqaano oo ahaa taliyihii qaybta booliiska gobolka Bari, anigu waan ka bedelay 2014-kii, 2004-tii. Caydiid waa nin aan naqaan, waa sarkaal firfircoon, waa sarkaal Puntland u baahan tahay. Markii uu joogay Somaliland iyo markuu joogay Puntlandba iskusiba wuxuu ahaa sarkaal Puntland. Saraakiisha dowladda Puntland iyo madaxduba kalsooni buuxda ay ku qabaan.
Waxaa aniga aad iyo aad ii farax gelinaysaa korneylka haddana horta xildhibaankiisa baan marka hore aad baan ugu faraxsanahay runtii, anigoo og horena aan u soo shaqaynay, ogna waxa uu yahay iyo qof ahaan awooddiisa iyo garashadiisa iyo tabartiisa. Aad baan ugu faraxsanahay uuna ka mid ahaa siyaasiyiinta iyo saraakiisha iskaga soo horjeednay gobolka hadda aan ka nimi oo anugu aan matalayo Highland iyo Sanaag Bariba. Runtii farxad bay ii tahay maanta inaan isgarab nahay, meel ka soo wada jeedno, aan dhinac wada jeedno oo aan qoryahayaga iyo xabadda iska soo horjeedin oo sidii dhacdadii hore u jidhay aan ogahay isna uu ogyahay. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan aaminsanahay in dowladda Puntland ay tahay guul soo hoyatay imaatinkiisa halka yimi gobolladaasoo runtii ah gobollada in badan beesha caalamka ay tahay oo gobollo laysku haysto. Meelo badan aan marnay oo xaqiiqadeeda tusnay beesha caalamka maqaanaa waxay isku haysato aan meesha la isku haysano, wasiiradii federaalka iyo madaxweynayaasha hadda Puntland tartamayay iyo madaxweynihii hore Puntland joogay oo ku qabtay shirkii xukuumadda, gudoomiyihii hore baarlamaanka ku qabtay shirkii joogtada ahaa ee baarlamaanka. Runtii waxay tusaysay ama beesha caalamka rabnay inay aragto ama ummaddu aragto, ummadda Soomaaliyeed ay aragto in meeshaas tahay meel Puntland ah oo aan ahayn meel Somaliland. Somaliland magacyaalka u joogtaa uma joogto, macna uma joogto. Sidaa darteed Caydiidna waxay u tahay qiimo badan iyo sharaf badan korneylkeenu maanta dadkiisa iyo dalkiisa iyo deegaankiisa iyo dowladdiisa uu ka mid noqdo.
Runtii farxad bay ii tahay iyo haybad iyo karaamo sida sharafta leh idii soo dhowayseen. 100% baan idinka mahad celinayaa. Waa midaan ogaa oo filanayay intaa iyan ka badan baa inaad ii quuraysaan. Soomaalidu laakiin waxay tidhaahdaa saas u taqaan maayo sida lagu yaqaan. Ammaanta iyo sharafta aad weysayna Ilaahay jisalakala khayran. Aad baan idinka mahad celinayaa. Aniguna runtii waan inoo maqnaaya, idinkama maqnayn. Waxaan qirayaa oo xaqiiqdu tahay oo xildhibaanku ugu horreeyo iyo inta kaleba nin aan jeclayn inaan soo noqdo iyo xidhiirku marna inaanu goyn baan qiraya, laakiin anigu aan ku dhigaadkaa inta aad iga daniyaysaan oo asaaska Puntland ilaa iyo inta xil aan ka soo qabtayna aad ii ogtihiinna, anna waan ogahay. Marnaba inaan lumiyo kuma talagelin, inaan ku fogaadana kuma talagelin. Intii aan joogina waa intii aynu lahayn. Maantana xilli runtii xilli kala guur oo horey loo socdo oo la madoobayaa muuqato. Marka inaan go'aankeeda qaato iyo taladeeda qaato aniga iga soo gotay igana soo maxatay. Inta aad iga martiyaysaan oo ah waxqabadka iyo horumarka ee dalka aan ku soo biirin karo, anugu weliba si gaara Sanaag Bari sii taabanayoo leh, haddaan caqabad ku ahaa siyaasadda aad jeceshihiin inuu dhinac u wada jeesano, maanta hadda way aragtaan was caddeey.